Xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad dib u dhis iyo horumar dhanka dhismaha ah ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan cilmiyeed lagu falanqeynayay fursadaha shaqo ee ka jira suuqa naqshadaha iyo injineerinka dalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey waaxda architecture-ka ee Kulliyadda Injineerinka Jaamacadda Ummadda iyo Machadka SIA, waxaana kasoo qayb galay arday, macallimiin iyo xirfadlayaal ka kala socday qeybaha kala duwan ee dhismaha iyo injineeriyada ee jaamacadaha Muqdisho. Doodda ayaa diiradda lagu saaray xaaladda suuqa shaqada, baahida sii kordheysa ee loo qabo xirfadlayaal tayo leh, iyo doorka jaamacaduhu ku leeyihiin horumarinta aqoonta iyo xirfadaha ardayda si ay ula jaanqaadaan baahida suuqa shaqo ee dalka. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Cumar Cali Sow, hormuudka Kulliyadda Injineeriyada Jaamacadda Ummadda, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada waxbarashada ku jirta loo diyaariyo xirfado la jaanqaadi karo isbeddelka dhanka dhismaha iyo naqshadeynta ee dalka ka socda.
Shirkii ugu horreeyey architecture engineering lagu qabanayo mataqaanaa ee hoolkan waxa waaye sharaf weyn waxaa noo ah mataqaanaa in Jaamacadda Ummadda ay dowrka koowaad ka qaadato in architecture engineering laga hadlo dhibka waxa waddankan waxa ka jiro iyo mataqaana habka la rabo in mustaqbalka wax looga bedelo. Waa ka raali gelinaynaa mataqaanaa guddoomiyaha jaamacadda waqti anaan mataqaana ka cunno badan.
Sidoo kale, Cabdifataax Cabdicasiis oo ka socday machadka SIA ayaa sharaxaad ka bixiyey doorka machadka ku leeyahay kobcinta mihnada naqshadayaasha Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in iskaashi joogto ah u dhexeeyo jaamacadaha iyo hay'adaha xirfadlayaasha ah uu horseedi karo horumar muuqda.
Dhowr shay baa rabaa inaan ka hadlo institute-ka. Horta institute-ka waxaa la yidhahdaa Somali Institute of Architects. Caalamka wuu jiraa dalalka, masalan waxaa ugu caansan midka ugu weyn masalan RIBA, Royal British of Institute of Architects. Saas oo kale Kenya way leeyihiin, dowladaha dariska Association of Architects ay leeyihiin. Rwanda waxay leeyihiin RIA la yidhaha, Rwanda Institute of Architects, oo xataa door muhiim uu ka qaatay RIA oo marka midka Rwanda genocide markuu dhacay dib u nooleyntii wixii oo dhan ayuu dib u ka qaatay. Saas oo kale Tanzania uu leeyahay ART la yiraahdaa. Waa wax institution oo madale waay, yani oo dadka loogu talagalay. Saa ogtihiin, dal markuu burburo waxyaabaha ugu muhiimsan recovery inuu sameeyo process, waxaa laga rabaa dadka caadiga volunteer ah wax lagu dhisaa, volunteer iskaa wax u qabso. Yani institutionada dowladda wax walba ma qaban karto. Shaqada mar walba waxay ka bilaabataa shakhsigay ka bilaabataa, markaas group ay noqotaa, individual ay noqotaa. Marka institute-kan waxa waaye dadka uu ku jiro waxa waaye architectska, urban planner, urban designers, naqshadayaasha magaalooyinka, interior designers iyo surveys oo engineeringka qayb ka yihiin, laakiin wuu ka duwan yahay. Saas oo kale architectska concept yar aa laga haystaa. Masalan wuxuu qorsheeyaa 100-ka sano soo socda magaaladan say noqoneed, urban growthgeedii, identicalkeedii magaalada. Hadda midkii ugu dambeeyey aan presentation aan qabanay oo akaadimida aan nagu martaqaaday, akaadimida oo qaybtan oo aga oo ahayd see u ilaalinaa taariikhda, cultural preservationka magaalada Muqdisho, oo aan in badan oo haddaan hataa waxaan rabnaa competition aan samayno si loo ilaalin lahaa identicalka magaalada, identitykeeda magaalada, hawiyada magaalada see loo ilaaliyaa, sidee dadkani ay loo qorsheeyay urban growth. Magaalada Muqdisho dhowr sano ka hor waxay milyan ma gaarayn, hadda waxay gaaraysaa 4 milyan ay ku dhowdahay. See open spacekaas u manage garaynaa? Sidee cilmi baarisa loo sameeyaa? Intaas oo dhan waxa waaye waa wax anagoo dhan noo yaalo waaye, waa wax qof walba u yaalo waaye.
Ugu dambeyntii, rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo cilmi baarista iyo tababarada farsamo si ardayda u helaan khibrad dhab ah oo u sahlaysa in ay si toos ah uga mid noqdaan suuqa shaqada marka ay qalin jebiyaan.
Mar koowaad, aad iyo aadaan rabaa inaan u bogaadiyo isku dhafanka iyo cilmi wadaagga iyo wadatashiga maanta meeshaan la isugu yimid. Runtii in akademiyada iyo industryga iyo khubarada injineerada ay iswarsadaan oo layska warsado war sidee u yahay xaalkeenna dhanka architectureka marka la yidhaahdo, hadduu yahay waxbarashadii iyo hadday tahay suuqa shaqada ka socota iyo hadday tahay regulationski iyo maamuladii wax lagu wadi lahaa iyo hadday tahay mustaqbalka xirfad abuurkii ee ardada dhigata ee fieldiga, intaba in la isweydiiyo aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa.
Waana maaragtay initiative ama hawl aad iyo aad aada uga fakarteen, uga soo shaqayseen, aadna bogaadin ummadan.